My Somali sisters, please watch this video, especially if you're in Uganda.
Dabcan, sida aad muuqaalkeedaba ka arkaysaan, gabadhaani waa gabar muslimad ah oo xijaaban. Waxa ay leedahay: markii aan masaajidka tagnay oo aan rabnay inaan dukanno salaada taraawiixda, markii la gelayo safka salaada, gabdhaha Soomaalida waxa ay sameeyaan arrin cunsuriyad ah.
War waxay noqotay Soomaali iyo inta madow. TikTokii waa la isku haystaa, social media Soomaali iyo inta madow bay noqotay.
My Somali sisters, please watch this.
Faraha lagu soo taagin ayaa horta afka ka hadal.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, sidoo kale afur wanaagsan idin leeyahay, maadaama muuqaalka xilliga aan soo dhigi doona uu yahay afurka kadib. Waaya, ugu horeynta u gudageli muuqaalkeena kuwa subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay qof kastoo muuqaalka daawanayo like-ta yuusan laaga dhaafin. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka isaga waa xasaasi. Waxaan doonayaa magaaladii aan jooga arrin ka bilaabatay inaan ka hadlo. Hadday arki jirteen anigoo ka hadlayo arrimo ka socdo wadamo kale aan aniga aan ku nooleyn, haddaba magaaladii aan jooga ay arrintaa ka taagantay, gabdhihii Soomaalida oo gabdhihii Ugandeska buudkooda banaanka ula taagan, ayagoo leh Soomaalida dalka Uganda ka baxaanba. Sheekadaana idiin soo bilaabaya marka iyo sababteeda muuqaalada dib aan marsanaynaa. Gabdhihii Soomaalida ayaa waxay cunsureeyeen gabdho u dhashtay wadankan Uganda oo salaadii kula tukanayay taajudka masaajidada dalkan Uganda ama Kampala. Horta waxaa qalada qof muslim ah oo walaalka ah oo haddana adigii marti u tahay inaad cunsurnimo ku samaysid. Gabdhihii Ugandesku waa xanaaqeen markii taraawiixda la gaaro iyo markii taajudka la tukanayo. Gabdhaha Soomaalida kula xira maayaan salaada gabdhaha Ugandeske, gooni u baxayaan. Taas waa qalad. Qof walaalkaa muslim inaa cunsuris waa qalad. Midda kale, anagaa ah bo dad marti ah. Ugandeski waxay bilaabeen inay dhahaan wadankiin u laabto ee cunsurnimo ula kacaan. Sidee u cunsuriyeynaysaa qof walaalka ah oo masaajid kula tukanayo? Dhaqankaas Soomaalida Uganda oo ku arkaan Ugandesku waa cunsuriyayaan, sanka ka qabsadaan sanka. Anaa arki gabar waxaa ku dhacday maalin dhexdaas 2018-kii masaal tobankii eight, waaga primaryga dhiganayo oo iskuullada iska ahaa. Waxaa dhacday gabar mootee saarneed, ninkii mootada ku wada sanka ka qabsato. Saaxiibka miyaaradoo ka arkay mootada meel miyaarada leedahay, miyaaradoo ka arkay, bulaacdoo ku tuuray gabadhi. Gabadhi gacanay ka jabtay. Yaa loo haystaa? Qof looma haysto. Intaa gabdhaha Soomaalida fariin u diray, ila daawada gabdhaha Ugandeska oo aad u xanaaqsan oo leh salaada ayay gabdhaha Soomaalida naga cunsuriyayaan. Waa isku soo noqonaynaa.
My Somali sisters, please watch this video, especially if you're in Uganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Who told you Somalis that you are very different from us? Hmm? Why is it that you people, when you come to the mosque to pray, you separate yourselves from the rest that you found at the mosque, inside the masjid? Hmm? You find your friends have already made a line somewhere, and you separate yourselves in a cocoon of three, four people, and you stand alone. Is that Islamic? How exceptional are you? Is your blood green? Is your urine like cooking oil? I'm sorry to mention, but I am very pissed. Why is it that you people, okay, carrying your own prayer mats is okay, but why do you have to separate yourself from the rest of the congregation that you've already got in the mosque? You people are not behaving like Muslims. I don't know what is wrong with us Somali sisters. You think you're different? Is it because of your color or texture or anything? You people, you have to behave, especially if you're a visitor somewhere. Okay? And we are Muslims. What your sisters are doing is not nice at all. I don't know if this is how you behave in all countries, but in Uganda, we don't like the way you're behaving. Thank you.
Inaa fahanteen aan rajeynaa. Dadka aan fahminne, kolley gabadhaasi waa gabadh Ugandesa, waxay ku hadlaysaa luuqadda Ingiriiska. Waxay aada uga xanaaqsan tahay dhaqanka gabdhaha Soomaalida dalkan joogo. Waxay leedahay masaajidiyadii ay nagu cunsuryeynayaan, dalkeenay joogaan iyo wax lamida. Horta maanta cunsurnimo haddii anagaa mudan in la cunsuriya, dalkeena soo baabiinay, dalkeena soo gubnay, ayaa muslimiintii wadanka lahaa masaajidka sanka uga qabsanaynaa. Anaa indhigay kusoo arkay masaajidada Kampala markii Ramadaan ay tahay, waxa ka taagan dumarka Soomaalida gooni u baxayaan, dumarkii Ugandes gooni u tukanayaan. Gabdhaha Soomaalida ma ogolo inay salaad la xirtaan gabdhihii wadanka u dhashtay. Taas waa qalad, biniaadanimona ma aha, islaamnimona ma aha.
Kadib raggii Ugandeska waxay bilaabeen inay TikTok soo dhigaan muuqaalo ay ku leeyihiin "Go back to Somalia." Ha anagana leeyihiin wadankiina ulaabta, cusurimaan ugu bilowdeen, waana cusuriyanaysiin, wadankiina ulaabta. Hadda iyo xal marka Ramadaan kolley maanta waa 25. Gabdhaha Soomaaliyeed wadankaa jooga waxaa dhihi lahaa shantan maalmood ee Ramadaan ka dhiman cusurnimada iska dhaaf, walaalahin la tukada. Qofka waa Muslim, waa walaalka, salaada la tukada, cunsurnimadan daciifta ahna joojiya. Anagaa dhimano, wadankeena soo gubnay oo mudan maanta inaan la cunsuriyeyo. Marka masaajiyada sida waxaa u taagan masaajidyada dadka oo maamulan waxaa dhihi lahaa dhaqankaan la dagaalama, siba masaajidka Tawxiid waa kan ugu weyn ee Soomaalida ku tukadaan. Halis dhex galo, muslimaa leeyahay, ragga way la tukadaan oo Ugandeska waa arka taas, laakiin dhibka taagan waa dumarka oo aan ogoleyn inay gabdhaha Ugandeska ay la tukadaan. Taas waa qalad. Marka walaalaha yaa la cunsuriyaan, anagaa maanta mudan inaan la cunsuriyeeyo oo wadankeena wadan aan ahayn anagaa ku nool. Waxay la daawatiin marka Soomaalidu ka falcelinayso falcelintii ugu dambeysay, dadkii oo aada ula yaaba dhaqankan gabdhaha Soomaliya Uganda ay la soo baxeen, kaasi oo ah dhaqan aan raad ku lahayn islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo bilaadinimadaba, in qof Muslim ah wadankiisa marti a u tahay inaad dani salaadii aad ku xiran weyso adigoo leh wuu soo urayaa iyo wax lamid a. Muuqaalada markaa dhameys kadib, bal adiga ra'yigaaga gabdhahan Soomaalida ku nool Uganda dhaqankay la soo baxeen, wadan kasta iga daawanaysid bu waxaa kali leed muuqaalka isaga qaybta commentiga nuula wadaag. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxay noo bilaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Afur wanaagsan idin le, Ilaahay soonka salaada naga aqbalo.
Gabadhaani waxa ay dacwo ka tahay gabdhaha Soomaaliyeed, waana gabar muslimad ah oo u dhalatay wadanka Uganda. Aad ayayna u caraysan tahay oo waxa ay fariin u diraysaa dadka Soomaaliyeed iyo gabdhahoodaba. Haddaba maxaa lagu sameeyey gabadhan oo ay ka caraysan tahay? Waxa ay dacwo ka tahay arrin aad u xun oo cunsuriyad la xiriirta oo gabdho Soomaali ah ay iyada ku sameeyeen. Waxayna dhahday, anagoo masaajid u aadnay inaan taraawiix kusoo dukanno ayay arrintaani igu dhacday. Dabcan sida aad muuqaalkeedaba ka arkaysaan, gabadhaani waa gabar muslimad ah oo xijaaban. Waxa ay leedahay, markii aan masaajidka tagnay oo aan rabnay inaan dukanno salaada taraawiixda, markii la gelayo safka salaada, gabdhaha Soomaalida waxa ay sameeyaan arrin cunsuriyad ah oo aad iyo aad u xun, oo waxa ay leedahay waa ay iskala wen yihiin in gabdhaha Yugandhiiska oo muslimiinta ah ay safka la galaan, ama keligood ayaa saf dhammaystiran gelaya. Haddii ay arkaan saf bannaan oo gabdha Yugandhiisa ay ku dukanayaanna, waxa ay ka istaagayaan meel ka fog gabadha ku xigta, oo waxaabaad u malaysaa, ayay leedahay, inay iska ilaalinayaan in jirkooda la taabto. Sidoo kalena waxa ay tiri, waan fahmi waayey sababta ay sidaan u samaynayaan iyo meesha ay ka keeneen in qof muslim ah ay iska ilaaliyaan inuu jirkooda taabto. Sida aad wejigeeda ka arkaysaanna waa ay xanaaqsan tahay, oo waxa ay leedahay, maxay isku maleeyaan gabdhaha Soomaalida ah? Ma inay duni kale ka imaadeen ayay isku haystaan? Ma waxay isku maleeyaan in kaadidoodu ay tahay saliid cuntada lagu karsado, jirkooduna uu yahay dhayman taabashada ka xaaraam ah? Waxayna arrin ceeba ku tilmaamtay in dad muslimiin sheeganaya ay sidaasi ula dhaqmaan dad kale oo muslimiin ah. Welibana waxa ay leedahay oo ay fariin u diraysaa dadka Soomaaliyeed, waxay leedahay, wadankiina wixii aad rabtaan ku sameeya, laakiin markii aad waddankeenna imaataan waxaasi oo kale naguma samayn kartaan. Haddii aad jooji weysaanna, dhaqanka saxda ah ee diinta Islaamka ayaa si toosa la idiin barayaa. Dadka Yugandhiiska ahna ma ahan dad u dulqaad badan sida Kenyaanka oo kale, oo inta wax kasta ku samayso iska dulqaadanaya oo aan falcelin kugu samaynayn. Dadka Yugandhiiska ah sidaasi ma ahan, oo shacabkoodu waa dad aan hal qalad haddii aad ka gasho aan marnaba kuga cafinayn. Dhacdadan markii sida saxda loo fiiriyana waa wax laga xumaado oo ceeb nagu ah annaga ka Soomaali ahaan, waana dhaqan aad uga fog midka Islaamka uuna farayo, oo yacni waa ceeb in qof muslim kula ah aad sidaas ula dhaqanto oo uu kaa dareemo inaad iska ilaalinayso inaad saf la gasho oo aad salaada ku garab xirato. Gabdhihii Soomaalida ahaa ee ka dambeeyey in arrintaani ay dhacdo oo yacni laga arkay in dhaqankaasi ay samaynayaan, waxaan leeyahay, walaalayaal, si qaldan ayaad wax u fahanteen. Waxaanad moodaa inaysan idiin kala saarayn waxyaabihii diiniga ahaa oo Islaamka ka dhexeeyey iyo waxyaabihii kale ee markii aad bulshadaada ku dhex jirtid laga yaabo inaad marmar si qaldan u samaynaysay. Meesha aad joogtaa waa masaajid, waxaanad u imaatay inaad cibaadaysato. Qof kasta oo meeshaas imaadana waa qof muslim ah oo adiga kula mid ah, wax aad uga duwan tahayna ma jirto. Haddii qofka uu muslim yahay, labadiinu si 100% ayaad u siman tihiin. Waxaad ku kala fiican tihiin kaliya sida aad u kala cibaado badan tihiin. Waxaana laydinka rabaa in qof kasta oo muslim ah aad walaashatiin oo aad dareensiisiin in Islaamku uu wax macaan yahay. Waxaa macquul ah oo laga yaabaa in gabadhaani ay dib ka soo islaamtay ama waalidkeedu ay soo islaameen, sidaasna ayadoo ay diinta ku qaadatay. Ka waran adigoo diinta Islaamka kusoo jiray abka ab haddii aad sidaas u dhaqmaysid? Markii dhaqankaagaas foosha xun la arkana, waxa ay kasii fogeynaysaa dadkii kale ee diinta Islaamka Soo jeclaysan lahaa ama yacni soo geli lahaa. Meesha aad ku nooshihiin waa wadan inta badan ay ku nool yihiin dad gaalo ah oo kirishtan ah. Sidaa darteeda muhiimad gooniya ayuu leeyahay ficil kasta oo aad meeshaas ku samaynaysid. Dadka dhaqankaas foosha xun idinku arkay wadankoodii ayaad ku nooshihiin. Haddii aad u dhaqanto sidii markii aad Soomaaliya joogtay oo kale, dadkaasi way iska kaa celinayaan. Oo dabcan gabadhan hadalkeeda markii aad dhegaysato, waxaad dareemaysaa inay xanaaqsan tahay oo ay leedahay: "Dadkaani maxay isku maleeyaan? Ma inay naga fiican yihiin ayay isku maleeyaan?" Sida saxdaana waa arrin qalad weyn ah waxa ay gabadhaani ka hadashay oo ay ka sheegayso gabdhaha Soomaalida ah. Waxaana iska muuqata inaysan been abuur ahayn oo sheekadaani ma ahan mawduuc uu hal qof iska abuuran karo. Waayahay, haddaba ujeedada muuqaalkeennu iyo dardaarankenuba waxa uu yahay: war dhaqankeenna aan wanaajino, waxyaabahan dhaqan xumada ah oo cunsuriyadda la xiriirana aan ka waantowno, oo aan noqono dad wanaagsan, oo aan noqono dad wanaagsan oo la dhaqmi kara bulsho kasta oo ay dhex galaan, weliba kuma sii jiraan kuwa Muslimiinta ah.
War waxay noqotay Soomaali iyo inta madow. TikTokii waa la isku haystaa, social media Soomaali iyo inta madow bay noqotay. Xaliima Kuusay saa u taqaanteen gabdhihii Soomaaliyeed lugma dhigaane, Ugandhiiskii bay cay oo la fadhiisteen naagahoodii oo waxay dhaheen: "Ma qabaystaan, salaad ku xiran mayno." Sharci Islaamku waa xaaraan. Labada qof haddii masaajidka ku timaado, waa inay salaada istawumka waa inay lugaha gacmaha saaraan. Gabdhaha Muslimiinta waa same, laakiin gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha Ugandhiiska ku cunsureeyey, maxaad in la tukan mayno, waa uraysaan. Taas kiiskaa ma gelayo, sababtaa qof afkiisa urayo ama kilkishiisa urayso ama asagoo aan soo qabaysan oo dheerti ah salaad dee waad ka cararaysaa, nafley baa tahay. Taas anugu taas kama hadlayo. Dagaal baa bilowday hadda korndho. Maxamed Soomaali baa South Sudanese kala dagay. South Sudanese Soomaali waayahan aad bay u caynayeen, waa dilaynaa bay ku hayeen. Dagaal kala wuxuu ka qarxay marka dumarka Soomaaliya. Ugandhiiska waxay dheheen: "Naga baxa Soomaaliya, naga baxa, naagaha Soomaaliya waa ka saarnaa Uganda." Bal waa kana daawasho wanaagsan.
Mwe mwereega n'Abasomaliya, terina kubasaba mbu bakyuse badde ewaabwe. Bwaba tebasobola tugumiikiriza, badde ewaabwe, twabakoowakoowa dda. Abasomaliya balina empisa embi ate batuyisiza ddala ng'ebisiimuula. Omanyi ogenda ku dduuka ly'Omusomaliya oba ki, akutunuulira bw'atyo kuguza amala kwerowooza, kyokka bali waffe we batumanyi.
South Sudanese آخر روقا زول كله دولة العالم كله They all hate you, you guys.
They also hate Somali. This Somalia, you should go back to your country if you think that they are doing something bad to you.
Why you always talking about people's countries?
Mudde mudde awammwe bali gasiyu abasiru abasiru aba Somali.
These guys, you guys,
My brother, this brother of mine, this Ugandan, he has talked everything. I love the way he talk. He is talking real sense. I salute you. I salute you, Ugandan. Yeah, these Somalian, these people are useless people.
You guys, you bro.
Look at Somalia. Look at you want to compare Somalia with which country now?
So, may for those Somalian who are always talking about South Sudan, my friend, be warned.
Halkaa ku haki, break ku qabo. Horta nin yahow, marka dagaalka horta kaasu maraya ninkan Ugandhiiska dhowr xabuu yidhi weli masuuru Soomaali umajale, Soomaali umajala chala chafu chafu saanana waa iyo Sawaaxiliba ugu dar, waxba isku dardar. Marka wuxuu naagaha Soomaalida ah ma socon karaan make up la'aan. Naagaha Soomaalida ah oo ayagoo maalintii shan jeer qabaysan magaalada ma mari karaan, way shiirayaan buu yidhi. Original ma aha buu yidhi. Af Sawaaxili af Ugandhiis buu ku caynaya hadda. Marka wuxuu yidhi: "Go back, go back your country, Somali ladies." Halkaas ku qoranta, ayakaa soo qoray. Ninka Uganda aad bay u xanaaqsan yihiin. Social media gudaha ka isticmaali jiray. Waa loo yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee Uganda jooga, is ilaaliya, Ugandhiisu dad naxa ma ah. Kabacdi nimankan waa Sudanis daawanaya oo aad iyo aad u taageersan. Wisbada Uganda Soomaaliya kaan dal ma ahan, dal lagu matalo ma jiro, waa meel siire ah. Waayahan way soo sawirayeen supermarket, meel barxad soo sawirayeen Soomaali supermarket.
My Somali sisters, please watch this.
Faraha lagu soo taagin ayaa horta afka ka hadal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum assalaam.
Who told Somalis that you are very different from us?
Sister, haddii indhaha isku qabateen. We are.
Hmm?
We are.
Why is it that you people, when you come to the mosque to pray, you separate yourselves from the rest that you found at the mosque?
I have a choice, Naya. I have a choice.
You find your friends have already made a line somewhere, and you separate yourselves in a cocoon of three, four people, and you stand alone.
Because I have a choice.
Is that Islamic?
Yes, it is.
I have a choice.
Exceptional are you? Is your blood green?
Yes.
Is your urine like cooking oil?
Yes, if you say it.
I'm sorry to mention, but I am very pissed.
Why are you pissed?
Why is it that you people, okay, carrying your own prayer mats is okay, but why do you have to separate yourself from the rest?
Haye. I have a choice. I'm a very independent. You have to know.
Muslims.
You have to know Somalian.
As you think you're different because of your color or anything?
Of course. Yes. Beautiful skin, Somalia, they have it. You people. Haye.
You have to behave, especially if you're
You are the one who need to behave, Edo.
And
Somalian are the most independent people in the world.
Sisters are doing is not nice at all. I don't know if this is how you behave in all countries. But in Uganda, we don't like the way you're behaving.
Who cares? What do you like?
Alla, Soomaalidu dhib badanaa. Gabadha maarata Ugandhiiska waxay tiri Soomaalida, dumarka Soomaalida marka masaajidka ugu tagay salaada tukanayaan, nalama tukadaan, wayna naga fogaadaan, iyaga qura is uruursada. Marka Soomaali badana commentiga usoo gashay, dad badan waxay ku leeyihiin waa soo urtaan, dee qarmuunkiina dadku ka fogaadaan. Marka inantan kale usoo jawaabtay Soomaalida soo qubaysa ku tiri shower soo qaata marka salaada soo aadsan, dadka udgoon iskaga soo dhiga. Tiba haddana soo jawaabtay. Wallaahi Soomaaliya, Soomaali way iga yaabisay. Markaa ma sheegaysaan inay dadkana uraan? Ilaa iyagu iskuma yaqaanaan inay uraan. Inkaar idinku dhici weyda. Dhegeysta waxay leedahay.